Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakadeena Garaad Kaaba Academy, hoyga barashada xirfadaha graphic designka. Hore waxaan uga soo hadalnay laba casharo hore waxaan ku sameynay, amba laba muuqaal hore waxaan kaga hadalnay Telegramka maado maalmuhu xayirnaa oo aduu dadka qaarna waa anfacay, qaarna waa anfici waay. Kan waxaan idin hubaa inuu qof kasta oo Soomaali ah oo raba inuu samaysto, iyo haddaan cilad kale jirin, oo samaysan raba akoon cusub amba akoonkoosii hore raba inuu dib u kicsado, haddaanu delete akoonka ahayn uu dib u kicsado rabo, uu numberkiisu ku samaysan yahay WhatsApp. Yani numberka Telegram aad gelinaysaa waa inuu kuugu samaysnaa WhatsApp ahaan, waa inuu kuugu samaysan yahay, amba personalka kaa isticmaal saado, amba mid aanad hore WhatsApp ku isticmaali jirin laakiin Telegram ku isticmaali jirtay. Qasbiyan waxaa qasab noqonaysa inaad WhatsApp marka hore kusoo samaysato, kadibna Telegram timaado. Okay, Telegram imika waan joognaa, soo maha? Telegram waan joognaa oo waa kan Telegram waan joognaa, Soomaaliya inoo doorantay. Okay, ta kalena waa kan. Kan kalena waxa weeyaan waa WhatsApp. Yani numberka imika raba inaan casharka idinku tuso baan WhatsApp ahaan usoo samaystay, maadaama oo numberka raba inaan casharka ku sameeyo oon hore u isticmaali jiray, keliya hataan u isticmaali jiray wax loo yaqaano for internet ahaan oo kaleeto isticmaali jiray. Marka waxaan imanaynaa Telegramka, imanaynaa, numberkaan gelinayna, numberkaan gelinayna. Numberkan waa shirkad. Okay, numberka markaan gashano, aan saa u gelino, aan send idhaahno, waxaan odhanaynaa yes. Yes markaan idhaahno, wuxuu kuu soo saari doonaa adiga email. Hadduu aniga idhaafiyo, email buu kuu soo saaray. Okay, email buu kusoo saaray. Halkan waxaad gelin doontaa emailka, yacni emailka aad haysataad gelisa. Emailkaagaas waa in uu ahaada mid aan hore Telegram loogu celcelin, yani lagu celcelin. Iminka hadda waxaan odhanayaa sign in with email. Xagga haddii email mobilka ku jiraan sana doonsa, kanoo kale aan iska dooranayna. Imika kuwan oo kale aan iska dooranay, kanoo kale aan dooranay. Haddii uu waa kaa haye, kadib muxuu noo qabtay? Daqiiqado iyo request. Xagga sare waxaa kasoo boodi doona inaa WhatsAppka codena loogu diri doono, WhatsAppka ee codena loogu diri doono. Okay, WhatsAppka ee codena loogu diri doono. Maxaad aragtaa halka WhatsAppka codena loogu diray? Codeka WhatsAppkaan soo eegno. Okay, waa kan codeka WhatsAppka. Maxaan odhanaynaa? Copy. Kadib maxaan odhanaynaa? Waxaan odhan doonaa inoogu paste garee. Okay, paste baan odhanaynaa. Codekii saas ku galay, ma arkaysaa? Numberkii halkan magacii baan gashin doonaa, kadibna waxaan odhan doonaa next. Saasuu kugu samaysan yahay. Okay, saasuu kugu sameeyey. Aan hubino inuu Telegram saxaa yahay. Bal waxaan odhan doonaa inaan wax raadino. Waxaan raadin doonaa pagekeena caadiga, Garaad Kaabe. Okay, Garaad Kaabe markaan raadino, waa ka soo qabtay. Okay, waxaan odhan doonaa join. Waa kaas, saasuu u shaqaynaya. Haddaba waxaan kugula talin lahaa inaad ka taxadarto si aan lagaaga jabsan. Imika waxaa soo batay Telegram, waxaa kusoo batay waxa loo yaqaano inay ay jabsadaan waxa loo yaqaano oo hackers Maraykan iyo qaar Russiana ayaa imika u badan. Numberka imika verificationka lagu soo dirayna waa number Maraykana. Adigoo taana taxadar leh, waxaan sameynaynaa, waxaad imanaysaa qaybta settingka. Settingka marka timaado, hoos baad u soconaysaa. Halkan mar walba waa inaad hubisaa bartaa device ku qoran tahay, waa inaad hubisaa wiigiiba hal mar waa inaad hubisaa. Okay, deviceka markaad hubisa, waa inuu hal device oo kaaga ah waa inuu ku jiraa. Hadday devices kale ku jiraan, waxaad odhanaysaa saasoo kale odhanaysaa terminate baad odhan doontaa. Yacni saa markaad ugu dhufato, sanoo kale ugu dhufato, xagga sare kusoo doonaa meel casaana. Okay, waxaan imanaynaa meel kaloo la yidhaha privacy and security. Privacy and security kuna waa tee qalinka idin soo qabto. Privacy and security waa halkan, tii horan ka hadalnayna waa halkan. Okay, labadiiba waad aragtaan. Privacy and security markaan imaadno, waxaa jirta laba meelood, dhowr meelood baa halkan jira oo la isticmaalo. Kan ha isku isticmaalin haddaanay ahayn qof maskaxdiisu ay fadhido oo yacni maskaxda xasuus fiican leh oo passwordkiisa xasuusanaya, waayo mar kale haddaad meel kale Telegramka ka gelayso, password buu dusha kaa weydiin doonaa. Okay, kaa waad fahantay, kaa waad fahantay. Kan kale waxa weeyaan inuu automatic loo delete gareeyo dadka fariimaha la wadaagto. Waa haddaad rabto inaad dad fariimaha la wadaagtay aana wiig ka badan oo la tirtiro, aad waxyaabahaas aana muhiimad kugu jirin. Kan halkan ah passkey unlock, yacni mobile ahaan buu aniga ugu furan yahay, adigu waad u furan kartaa. Ka u muhiimsan ee qofku hadhow ku geli karo hab ka fudud habkii hore waa waxa weeyaan kan. Kan maxaa loo yaqaanaa? Passkey. Kaa sareena waa pass lock weeyaan, magacahaan waan qalday. Passkey imika markaan soo galno, waxaan odhan doonaa create passkey. Wuxuu inoo soo saari doonaa xaggeen ku kaydiyaa. Aniga wuxuu ku leeyahay Samsung Passka ma ku kaydiyaa? May baan odhanaynaa. Email ahaan noogu kaydi baan odhanay. Email ahaan noo kayd. Emailadan aan haysto keebaan ku kaydsadaa? Emailada kaad hubto inaad passwordkiisa iyo xogtiisa haysato mar walba aanad iloobin, mobile kastood iibsato aad gashanayso baad gelinaysaa. Okay, kanaan gashanaynaa. Kadib maxaad ku furi doontaa? Fartaadaad ku furi doontaa. Yacni farahaagu haddana dhidid lahayn, fartaadaad ku furi doontaa. Okay, wakaa farta waa ii yeeshay, xoogaa farayga yara dhidid lahaa. Halkaa maxaad ku artaa? Passkey. Okay, ta kale, haddii qof Telegramkaaga aad ka gasho, iska ilaali bartan, mar walba uu ku samaysan karaa oo hadhow haddana halka intaad timaado Ba waxaad ka eegi doontaa bartani passkey ku qoran tahay. Mid aan kaaga ahayn haddii la geliyey, halkanaad ka saari kartaa oo maxaad odhanaysaa? Sanaba odhanaysaa delete, automatic buu uga tirmaya. Okay, haddaba waxaan odhanaynaa bal log out aan dhidhaahno oo log out baan dhahaynaa. Log out aan saa idhaahno, aan tuso passkey lagu geli karo, waan eegaynaa. Okay, marka waxaan imanaynaa iminka bartan si aad u gasho. Hadduu account kugu jiray, waxaa imanaysaa halkay ku qoran tahay account userska. Account userska marka timaada, hoostana iman doonta meesha log outka ka sareysa imanaysa, account baa odhanaysaa. Kadib xaggan ka gelin lahayn accountiga maxaan odhan doonaa? Kii aan dooranay tigaas ahaa, tigaas waxaan hoose blur baan saari doonaa. Tiga markaan ku dhufano, automatic fartun buu u baahan yahay. Okay, automatic buu u galay, waa kaas, automatic buu u galay. Halkan maxaan ka aragnaa? Inuuna leeyahay passkey. Marka sad inta shay aad samaynaysaa waa maxay? Waa inaad marka koobaad numberkaad ku samaysanaysaa waa inuu WhatsApp ahaan lahaadaa oo WhatsAppka si koodhka lagugu diro. Talabaad waxa weeyaan, haddii aanu kuu lahayna, waa inaad u samaysataa, oo markaad u samaysato waa inaad Telegram ka timaada, waa inaad u samaysataa, sidoo kalena waa inaad email ku xirtaa. Ta u dambeysa waxa weeyaan passkey. Markaad waxaan dhamayso, passkeyga wuxuu ka caawinayaa hadhow haddii ciladii soo noqoto inaad Telegram lacag lagu furto, passkey baad ku gelaysaa, waayo passkeygaas emailkaa ku geysay. Mobil kasta ood gadato amba aad iibsato oo Gmailkaagii hore aad ku xidho, automatic buu usoo qabsanay. Marka Telegramka saa u dhex gasho, halkaad ka gelin lahay babahaan buu kusoo bixi, besaas ku gelaya. Marka dee inaad fahanteen baan rajeynaa. Dhalinyar fara badan oo ka xanibnaa, arday fara badan oo cashiro dhigan jiray, cidyo fara badan oo baarboos kala duwan Telegram ugu jiray, insha Allah waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaysan doonaan, uu chance-kaasina u shaqayn doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelkana subscribe inoo saara, sidoo kale muuqaalkanna waxaad gaadhsiisaan 5000 oo like gaadhsiiya, insha Allah, haddii la yidhahdo.